Martidan sharafta leh ee caawa soo oogtay madashan aynu ku xafladaynayno maalintii ama habeenkii aynu dhalannay, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Madax badan baa halkaa ka muuqata runtii oo aan wada salaamayo. Oo waxaynu ku bilaabanaynaa horta 26-ka Juun waa habeen aad iyo aad qiimo weyn inagu leh. Waa maalintii ama habeenkii ay boqoradeennu Elizabeth the Second ee dalkan Ingiriiska ay ku dhawaaqday xornimadeenna. Si rasmiga ayaynu xor noqonnay. Marka waa maalin runtii aad iyo aad qiimo weyn inagu wada leh. Dad muxtarimiina ayaa halkan inala jooga oo aynu ka codsannay oo aynu ku sharafnay inay ka hadlaan taariikhdeennii iyo 26-kii Juun. Waxaa ka mid ah runtii Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar ayaa ka mid ah oo insha Allah inooga warrami doona arrintaa taariikhda ah.
64 sannadood baa laga joogaa iminka. Waayihii wakhtigaa jiray, dadka niyadoodu siday ahayd, yoolka la beegsanayay beriga, waxaasoo dhammi aad iyo aad bay uga duwan yihiin xaaladaha maanta jira iyo sida arrin ay tahay. Had iyo jeer tilmaanta ugu horreysa ee la siiyo 26-ka Juun waxa weeye inay tahay maalintii ugu horreysay ee dhul Soomaaliya ay leedahay, carro Soomaaliyeed, laga taago calan xor ah. Marka waxa weeye halkaa dowlad baa ka dhalatay. Dowladda dowladdo fara badan baa ictiraafay oo ay ka mid yihiin shantii waddan ee markaa ku ahaa rigliga ama joogtada golaha amniga ee Qaramada Midoobay. 4 maalmood kadibna waxaa dhacay midowgii ay midoobeen labadii dhul, Soomaaliya iyo Somaliland. Dad badan baa maanta marka ay ka warramayaan ama faallaynayaan waxaa la yidhahdaa jibbo ayaa ina qaaday, waynu degdegnay, haddii Alla kuu rooyahay waxaan laga fiirsan buu ahaa. Laakiin xaqiiqada runtahay waxay tahay wixii waagaa jiray iyo maanta waayaha taagan, dee in qiyaasta maanta lagu dhereriyo waagaa dadku siday u fakarayeen iyo wixii jiray. Marka waxa weeyeen go'aan lagu talagalay ayuu ahaa oo in Soomaali la isla doono. Waa waayihii wakhtigaa taagnaa. Shan yani dhul ama shan waddan oo kala duwan oo dalkii Soomaalidu deganayd uu u qaybsamay ayaa jiray. Labada isukoonkoodu waxaa markaa loo arkayo inuu muftaax u yahay in intii kalena la soo xereeyo. Waa dambe gabyaagii weynaa, abwaanka ahaa, Cabdillaahi Suldaan Timacadde, isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: "Dawla soo gashay miihine, danteennaa laba diiday." Yacni dad aan waddaba haysan oo iska soconaya maanaan ahayne, danteennaa laba diiday. Fadlan aan ismaqallo. Hadal hadal kama dheeraa la yidhi. Please, fadlan ha la ismaqlo. Dawla soo gashay mihine, danteennaa laba diiday buu yidhi. Maynaan xamilayn ama maynaan yani karayn markaas inaynu goonni kala ahaano. Wixii ka dambeeyey ee dhacay waa la ogaa. Marka waxa weeye sumadda ay leedahay, yani marka meelo kale aad arkayso sidoo looga dabaaldegayo, ha la yaabina. Walaalihan Soomaaliya waa looga dabaaldegaa 26-ka Juun. Ilaah baa og quluubta, Ilaah baa daawada.
Naxnu naxkum bidaahir wallahu yatawalla maa fi saraa'ir, buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daahirkaa noo muuqdaan anagu wax ku xukumaynaa, laakiin wixii gunta iyo qalbiga jira Ilaahay ayaa daalacanaya. Si kastaba hakaatee, meelo badan baa looga dabaaldegaa, waxaana ay muujinaysaan waxa weeye sumadda goonnida ee ay leedahay oo ah inay horseed u ahayd Soomaaliya inay xorowdo. Soomaali marka iyadu hadday doonaysona one nation state ha noqoto. Ta aynu inagu doonayna berigaa waxay ahayd dhulkii Soomaalidu deganayd oo dhan in uu noqdo waxa dhahdo one nation state, dowlad quruun keliya ka kooban. Dunida markaastoo laga dhaqmo nation state baa jira waxa la dhahdo, oo ah dowlad dad isku jinsiya oo isku af ah oo isku asali ay leeyihiin. Waxaa kaloo jira waxa la dhahdo multinational state, dowlad qurumo badan oo kala jaad ah ka kooban oo isku jirta, sida Ethiopia imika ay tahay oo kale. Ta inagu aynu markaa waagaa la doonayay Somaliland na horaad foolaad iyo hordhac ba ay u ahayd. 26-ka Juunna astaanta gooridaa siinaysaa waa taa weeye. Maanta markaa waxa weeye, marka la isbarbar dhigayo 18-ka May iyo 26-ka Juun, keebaa qaaliban? Labaduba miisaankooda iyo sumadooda gaarkaa bay leeyihiin. 26-ka Juun ayaa dhashay 18-ka May. 26-ka Juun waxa weeye isticmaar la iska kiciyey, dal Soomaaliyada xoroobo ugu horreeyey iyo taariikhdiisii. 18-ka Mayna waxa weeye markii la damcay taariikhdaas in sumad kale loo yeelo, in ranji kale la mariyo. Waxaa jirtay 80-kii in uu marxuumkii dhulka beriga u talinayey Siyaad Barre ku khudbadeeyey 26-ka Juun inay tahay maalinta danwadaagaha, wixii danwadaagaha loola jiray. Marka dee waad arkaysaa, waa conscious obliteration, waa badheedh in taariikhdaasi ay zuusho oo maalintaasi macnihii ay lahaan jirtay ay yacni ka baxdo, wax aan la garanayn oo danwadaag la yidhahdo, danta lagu wadaago iyo cidda ku dan wadaagta mid aan la garanayn mara ah in la saaro. Ilaahay kama dhigin, waa taa maanta weli la xusayo. Laakiin mar walba waxa weeye sumaddaas ayay leedahay, iyadaa foolaad iyo hordhacba u ah 18-ka May, iyadaa ah yacni iftiinkaas ugu horreeyey ee oogtiisu ay Soomaali oo dhan gaadhay, gaarna ay u ahayd dhulkaas iminka dowladda Somaliland ah. Ilaahay nabadgelyada iyo xorriyadda iyo deganaanshaha lagu naaloonayo Allah inoo kordhiyo. Inta kale ee yani eedaadka iyo leeleelka ku jirta, ama Soomaali ahaadeen ama ummadaha kale islaamka ahaadeena, Ilaahay ha ka kor qaado. Somaliland ha noolaato.